Mareexaankaan naqaanay oo waxa weye laandheerayaasha ahaa oo Soomaali ay taqaanay oo cadkooda aan waxa weye la cuni karin, maanta ma waxay marayaan bisado miyay ka yihiin waxa weeye Jubbaland iyo Gado? Maanta miyaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud intishaar dowladeed soo qaatay ayuu Farmaajo nacayb Mareexaanka waxa weeye dowladnimada Soomaaliya kaalin weyn waxa weye ka soo ciyaaray? Sidaas ayuu waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud u bahdilayaa. Xaq annaga iyaan Habargidir u raadsaynaa, dhubuq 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 aad la lahaydeen, aad leedihiin Mareexaano. War xaqa idinkama maqnee, kaalaya meeshaa imaada. War meel walba ma ku dulmantihiin? War Mareexaan weyn iyo eelaayo kalaad noqoteen Mareexaano. Mareexaankaa naqaano maahan miya dadkan? War Mareexaankaa naqaano cadkooda waxa weeye aan waxa weeye cid dafi karin oo waxa weye kasoo matiji jiray oo qaan Mareexaan qaaxa kugu maqan weye la oran jiray meeye? Dad wuxuusha miyaa waxa weye buunsho miyaad oo noqoteen Mareexaano? Maxay tahay dulinnimadan waxa weye laydinku haysto? Mareexaan dambe, Mareexaana saasa iyo Mareexaana xaniyale iyo Mareexaana dad iska dhici kara waxa waaye maanta halkaas iga soo harto. Mareexaanka waxa weeye dadka iska dhici jiray Soomaa maanta waxa u dambeeyda waxa waaye in waxa waaye laga go'doomiyo meel walba oo la yidhaahdo shaksi aan ku raalli galaya waxa waaye raalli ahaanshihiisa waxa meel walba idinkaga xira. Heerkaas miyaad maraydaan? War hub waad haysataan, hubkaad aad Habargid u tabcateen oo aad meelaha la taagantihiin oo aad leedihiin waxaan ku duulayna dadaan Habargidinaan ku dilaynaa aad leedihiin, maha gobolka Gada la timaadaan oo Jubbaland iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe maa la timaadaan? War annaga Habargidir ahaa 5000 oo wiil nooga dhimatay Mareexaan inta Galgaduud ka raacnay inaan Kismaayo ilaa waxa weeye Afmadow ilaa waxa weye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe aan waxa weye aan u xorayno waagii berigii waxa weye dagaalada sokeeye jireen. Qof kastoo og in Xasan Sheekh Maxamuud cadowtinimo uu u qabo Farmaajo uu Mareexaan u dhibaataynayo, muuqaalkan like ha saaro, hana sii share gareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto. Meel walbo Mareexaan joogo muuqaalkana liiga gaarsiiyo in maanta caruurtoodii iyo waxa weye dhallaankoodii iyo hooyooyinkoodii ay ku go'doonsan yihiin gobolka Gedo oo ay diyaaradano 7 beri aysan diyaarado ka digin, waxa weye aysana markaas ka duulin. Waryaada Mareexaanow, hub waa aad haysataan, dalya dabadaad joogtaan, ama gunnimo doorta ama waxa weye gobonnimo u dagaalamo, waxa weye iska xoreeya dadkan yuxuusta wuxuushta oo waxa weye qaabka qabiil inku ataagaya. Haddii kale waxaad samaydaa Mareexaanow, waxa waaye geel Habargidira waxa weeye sida loo dhaco iyo waxa waaye baalkii sheeg dhul Habargidira waxa waaye ku duulan iyo Habargidira nagu soo duushay ku mashquula. War kaalaya imaada gobolkan Gado, adinkaa Jubbaland u badan oo intaas waxa waaye degma haystee, kaalaya dadkan wuxuushta oo Xasan Sheekh oo waxa weye la socdo xulafada oo raba inay adinka idin baabi'iyaan oo raba inay Mareexaan baabi'iyaan, kaalaya iska dhacsha oo waxa weeye iska kiciya. Xasan Shiiqow, ma waxaad maree heer aad Daarood waxa weeye aad isku dirto? Nacbaan aad Farmaajo u qabta miyaad Mareexaan gobolka Gedo aad ugu go'doomisay oo xitaa diyaaradihii duulimaadyada aad ka xirtay adoo hal shaqsi waxa weye ku raaligarayhaya? Gobolka Gedo waxa weeye duulimaadyadii diyaaradaha waxa weeye ee ka duuli jiray waxa weye Muqdisho aadi jiray iyo gobolada Soomaaliya gebi ahaanba waxaa joojiyay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu Mareexaan ku qasbay uu yidhi waa laydin go'doominaya haddaad hal ruux oo waxa weeye Jubbaland ka taliya haddaad waxa weeye u ogolaa weydaan inuu idiin taliyo. Mareexaan waxa aad sidaa ugu gelaydo oo aad u baabi'inayso oo aad rabtay inaad waxa weeye futadii afka isaga daba xirto hooyooyinkii waxa weeye duqowshaha ahay, hooyooyinkii uurka lahaayo Mareexaan u dhashay, ilmihii yaryaraayo Mareexaan u dhashay oo xanuunsanaa, waxa weeye meel waxa weeye diyaarado laga saaro oo waxa weeye ay caafimaad u aadaan oo Muqdisho awal buu aadi jirteen ma jirto. Guud ahaan gobolkii Gadoo dhan diyaaradihii waa laga joojiyey. Nacbaan Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaba Farmaajo darteed ayaa maanta Farmaajo waxa weye qabiilkiisa uu saa u rafaadinaya. Mareexaanow, toddoba degme ayaad ka degtaan Jubbaland, toddobada kalena waxaad degay qabaa'ilka kale ee Soomaalida. Adduunka ma waxaad rabtaan inaad saas ugu dulmanaataan oo waxa weeye dadka wax magaratada oo waxa weeye laangaabyada inay saa idiin dullaystaan miyaad bideen? Mareexaankaan naqaanay oo waxa weeye laandheerayaasha ahaa oo Soomaali ay taqaanay oo cadkooda aan waxa weeye la cuni karin, maanta ma waxay marayaan bisado miyay ka yihiin waxa weeye Jubbaland iyo Gado? Maanta miyaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud intishaar dowladeed soo qaatay ayuu Farmaajo nacayb Mareexaankii waxa weeye dowladnimada Soomaaliya kaalin weyn waxa weeye ka soo ciyaaray? Sidaas ayuu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud u bahdilayaa. Mareexaanow, Galmudug qoryaha aad jidadka la taagtaagantihiin ood leedihiin Habargidina iska dhacayna, Habargidina iska dhacayna, oo aad waxa weeye leedihiin Habargidina cadow nagu ah, ka soo taga waxa weeye Galmudug ka taga ee aada waxa weeye gobolkii Gado iska dhiciya. Soomaaliya awalaysa sharci ka jirin, qori aaka iyo suug waxa weeye haddaad haysato waa lagaa baqaya. Warmeeye Mareexaankii waxa weeye cadkiisa aan la dhici karin? Maxay tahay waxa weeye dulinimada aad ku jirtaan Mareexaanow? War meel walbaad ku dulman tihiin. War ma bisadaad tihiin? Annagoo Habargidira inta inka wadno gobolkan Galgaduuda ilaa Kismaayo iyo ilaa waxa weye Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxa weye aan idin wadnay oo aanu idinla soconno oo idinla dagaalamayna. Ugu dambaynna waxa weye halgankii aanu idinla wadnay Mareexaano waxaad ka dhigteen maanta in waxa weeye doqon kasta ay idiin soo hawooto.
Waxaad noqoteen cambuulo carab saaran, Mareexaano. Adinkiibaa isxasdaya, adinkiibaa waxa weye midi midi waxa weye futadii afka waxa weye isaga daba xiray, waxa weye jufo walba jufo kale haysataa. Caabudaq waa aragteen si aad isugu dilaydeen, Balanballe sidaa waxa weye isku dilaydaan waa aragteen. Cadowga aad leedihiinna waa ujeedaan. Waxa weeye heer waxa la marayaa in Xasan Sheekh Maxamuud shaar dowladeed inta idiin soo qaato oo gobolkii Gadoo dhan uu yidhaha duulimaadyadii waxa waye ka wada jaray, diyaarad aadi kartaa waxa waaye ma jirto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo ku yidhi diyaaradihii duulimaadka. Cuqubada iyo waxa weeye isha ka dhalan karta halkaas oo dadkii masaakiinta ahaa ee waxa weeye meeshaas waxa weeye joogay ee Muqdisho u baahnaa ama gobollada kale caafimaadka iyo ganacsiga u aadi jiray, in qaab qabiil waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo u ataago oo u ugaarsado, ma xaq baa Ilaahay idinku dhaashay? War Farmaajo waad ogeed baalkii Sheekh Xasan Shiiqow sida uu ula dhaqmaya Abgaal. Xawaadle waxa weeye xilka madaxtinimada xaq u lahaabuu waxa weeye uga dhacay qabiilkaaga, markaasuu ku fadhiisiyey Cali Guudlaawe, waxna akhrin waxna qorin, waxa weeye ummi ah. Markaasaad waxaad ugu bedeshay meeshii aad cadowtinimada waxa waaye heerka cadowtinimada Farmaajo ay kula gaartay, waxaad ugu bedeshay inaad waxa weye qabiilka uu ka dhashay Mareexaan ee gobolka Gedo aad tirahdano shaksiyan ku raali garaa muddo kororsiga igala shaqeeyahay oo Jubbaland maamulo. Waxaad aad baday oo aad qabiilkii ku tiri ilaa waxa weeye Jubbaland aad qayb ka noqotaan oo aad Axmedoobe la heshiidaan, wax idiin soo dega iyo wax baalkii raashin idiin imaaha midna ma jirto. Meel walbaad ka go'doomiday, hay-adihii xitaa waa ka go'doomiday, duulimaadyadii caalamiga ahaayo gobollada waxa weye Soomaalida ay u kala gooshi jireen Mareexaan oo ay aadi jireen oo Muqdisho xitaa waxa weeye ay kasoo adeeg doonan jireen, dhammaan waxa weye Xasan Sheekh waad ka go'doomiday. Cadowtinimo aad u qabto waxa weye nimankaas Mareexaan isirsifayn baad wadaa. Shaarkii dowladda ma isirsifayn aad u bedeshay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Oryaada Mareexaanow, hub waa aad haysataan, dalya dabadaad joogtaan, ama gunnimo doorta ama waxa weye gobonnimo u dagaalamo, waxa weye iska xoreeya dadkan yuxuusta wuxuushta oo waxa weye qaabka qabiil inku ataagaya. Haddii kale waxaad samaydaa, Mareexaanow, waxa waye geel Habargidira waxa weeye sida loo dhaco iyo waxa waaye baalkii sheeg dhul Habargidira waxa waye ku duulan iyo Habargidira nagu soo duushay ku mashquula. War kaalaya, imaada gobolkan Gado, adinkaa Jubbaland u badan oo intaas waxa waaye degma haystee, kaalaya dadkan wuxuushta oo Xasan Sheekh oo waxa weye la socdo xulafada oo raba inay adinka idin baabi'iyaan oo raba inay Mareexaan baabi'iyaan, kaalaya iska dhacsha oo waxa weeye iska kiciya. Mase waxaad rabtaan, Mareexaanow, saacadda qiyaamo inay idinku dhacdo adinkoo laydin dullaystay oo waxa weye laydin dulmiyey oo futada iyo afka Xasan Sheekh Maxamuud iseekin xiray oo doqon walba ay idinku soo gardaroonayso? Maanta ma waxaad maraydaan Mareexaan weynihii aan naqaanay oo curadka Daarood ahaa oo sada Mareexaan ahaa in waxa weeye ay la go'doomiyo oo dowladdii federaalka shaar dowladda Xasan Sheekh u soo qaato oo uu yidhahdo diyaaradaha waxa weeye ma tegi karaan ilaa shakhsiga aan rabo waxa weeye igala shaqaynaya muddo kororsiga aad raalligaraydaan oo aad raacdaan? Miyay maanta mareen? Maanta ma waxay maray in sidii waxa weeye dad masaakiin ah oo aan waxa weye qabiil waxa weye awood aan lahayn inuu inkula dhaqmo miya Xasan Sheekh Maxamuud mare, asagoo Farmaajo nacayb u qaba inuu Mareexaan waxa weye degmooyinka uu ka degay gobolka Gedo oo uu go'doomiyo, uu yidhahdo wax diyaaradoo dege iyo mid soo duule midna ma jirto, diyaaradihii dagaalka oo waxa weye diyaaradihii rakaabka oo waxa weeye ku amray inaysan tegin miyaad maraysaan, Mareexaanow? Adinkaa isku dhigay, Mareexaanow, waxaad gacantiina ku keensantee waaye. Iska dhiciya Xasan Sheekh Maxamuud xaniya inima dheera. Waa nin waxa weeye baalkii sheeg Hawiyaa, waa nin Abgaala, shaar dowladeedu idiin soo xirtay. Necbaanow Farmaajo u qaba darteedu rabaa inuu futada iyo afka isaakiin daba xiro, inuu Mareexaan oo dhan baabi'iyo rabaa, inuu Mareexaan cunaqabateeyo rabaa. Waa ayna dhacday maanta Mareexaan waxa weeye gobolka Gedo inay bisada ka noqdaan gobolkii Gado ayagu ay lahaayeen oo ka ab ilaa ka ab ay waxa weeye ay meeshaas Ilaahay uu ku farcay oo ay ku tarmeen oo waxa weeye ay ku farcameen oo ay ku bateen Mareexaan ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxa weeye bilo gudahood kusoo afjaro. Dulinimada idiin dhimano maxay tahay, Mareexaano? Dulinimada idiin dhimano waxa weeye ma dulinimo idiin dhimano ma jirto. Haddii diyaaradihii waxa weeye ka degaya gobolka Gedo degmooyinkoodii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay ma degi karaan oo meel walba leeda ku cuna qabatay. War Galmudug aad qoryo la taagtaagantihiin ood leedihiin xaq annaga iyaa maqan, xaq annaga iyaan Habargidin u raadsaynaa, dhubuq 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 aad la lahaydeen aad leedihiin, Mareexaano. War xaqa idinkama maqnee, kaalaya meeshaa imaada. War meel walba ma ku dulmantihiin? War Mareexaan weyn iyo eelaayo kalaad noqoteen, Mareexaano. Mareexaankaa naqaano maahan miya dadkan? War Mareexaankaa naqaano cadkooda waxa weeye aan waxa weeye cido dafi karin oo waxa weeye kasoo matiji jiray oo qaan Mareexaan qaaxa kugu maqan weeye la oran jiray meeye? Dad wuxuusha miyaa waxa weye buunsho miyaad oo noqoteen, Mareexaano? Maxay tahay dulinnimadan waxa weeye laydinku haysto? Bisadaad ka noqoteen waxa weye Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaad ka noqoteen dad waxa waaye baalkii sheeg looma ooyaan ah oo loo taliyo, Mareexaano, oo waxa weeye hadba waxa waaye doqontii kasta waxa waaye ay rabto in waxa weye ay maamul ku barato. Xasan Sheekh Maxamuud aad iska dhici weyda in waxa waaye intuu idinka go'doomaa gobolka. Marka dambena ma waxaad sugaydaa in waxa waaye dumarka aad waxa waaye uga carartaan oo tirahdaan ragga waxa waaye raggii la Mareexaan waxba qabi waaye, dumarka miyaad kamid noqonaysaan?
Mareexaan dambe, Mareexaana saasa iyo Mareexaana xaniyaleh iyo Mareexaana dad iska dhici kara, waxa waaye maanta halkaas iga soo harto. Mareexaanka waxa weeye dadka iska dhici jiray Soomaa maanta waxa u dambeeyda waxa waaye in waxa waaye laga go'doomiyo meel walba oo la yidhaahdo shaksi aan ku raalli galaya, waxa waaye raalli ahaanshihiisa waxa meel walba idinkaga xira. Heerkaas miyaad maraydaan? War hub waad haysataan, hubkaad aad Habargid u tabcateen oo aad meelaha la taagantihiin oo aad leedihiin waxaan ku duulayna dadaan Habargid inaan ku dilaynaa aad leedihiin, maha gobolka Gada la timaadaan oo Jubbaland iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe maa la timaadaan? War annaga Habargidir ahaa 5000 oo wiil nooga dhimatay Mareexaan inta Galgaduud ka raacnay inaan Kismaayo ilaa waxa weeye Afmadow ilaa waxa weye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe aan waxa weye aan u xorayno waagii berigii waxa weye dagaalada sokeeye jireen. Maanta maxaad waxa weye halgankii ka dhigteen Mareexaan? Halgankii Habargidir in la gashay oo waxa weye Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ma waxaad ka dhigteen in sidii bisadihii waxa waaye hilba yaryar laydiin tiiro, iw iw inta tiraadaan laydiin tuuro miyaad ka dhigteen? Maanta soo mari maydaan in hooyooyinkii waxa weeye xanuunsanaa iyo caruurtii Mareexaana waxa weye yaryarkaa oo xanuunsanaa in waxa weeye magaalooyinka waxa weeye Mareexaan ka dego gobolka Gedo inay waxa weeye ku xanuunsan yihiin oo ay ku dhibaataysan yihiin oo ku duruufaysan yihiin? Xasan Sheekh Maxamuudna oo bada colaad oo shakhsi u qabo oo Farmaajo waxa weeye colaad u qabo, soo heerkaas lama gaarin inuu adinkii dhan waxa waaye futadii afkiisaankii daba xiro, idin addoonsado oo uu idin baabi'iyo? Adinka ayaa isku dhigay Soomaaliya. Waxaan suug iyo qori aaka iyo dhishiika ahayn kama socotee. Mareexaanow, dadkan iska dhacsha, awood waad leedihiin, ninkan iska dhiciya. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud necbaan iyo colaad uu u qabo Farmaajo ayuu wuxuu kalifay, kuma adkaysan inuu waxa weye Farmaajadii siyaasad kula dagaalee, in qabiilkii ninka uu ka soo jeeda Farmaajo oo Mareexaan inuu go'doomiyo oo meel walba ka cuna qabateeyo oo meel walba waxa weeye baalkii sheeg uu ka dhibaateeyo Mareexaan. Qof kastoo og in Xasan Sheekh Maxamuud cadowtinimo uu u qabo Farmaajo oo Mareexaan u dhibaataynayo, muuqaalkan like ha saaro, hana sii share gareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto. Meel walbo Mareexaan joogo muuqaalkana liiga gaarsiiyo in maanta caruurtoodii iyo waxa weye dhallaankoodii iyo hooyooyinkoodii ay ku go'doonsan yihiin gobolka Gedo oo ay diyaaradano 7 beri aysan diyaarado ka digin, waxa weye aysana markaas ka duulin.